أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب جواز الأخذ من غير مسألة. Su'aal la'aan in la qaato inay bannaan tahay, walaa tatallucin ilayhi, hanqaltaag la'aan, waxaadan hunguriyeynin, u hanqaltaagin, su'aalanin, haddii laiska kaa siiyo inaad qaadataa bannaan. Sida fiicanna waaba inaad qaadato, maxaa yeelay deeqdii Ilaahay baad celinaysaa, qofkii walaalka ahaa wanaagga kula jeclaadayna waad qalbi jabinaysaa. Meesha inuu kibir iyo isla weynin oo kuu dhuuntana laga yaabo. Wacan Saalim bni Cabdillaahi bni Cumara ayaa laga wariyey, saxaabiga ku magacaaban. Can abiihi buu ka wariyey, waa Ibnu Cumar. Can abiihi Cabdillaahi bni Cumar, can Cumara buu ka sii wariyey, radia allaahu canhum dhammaan. Qaala wuxuu yidhi Cumar: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yuctiinii ku isiiyo alcataa'a deeq. Fa aquulu waxaan dhihi jiray: actihi sii nabi allow man duul huwa asagu afqaru faqri badan, afqaru u baahi badan, ilayhi asaga, minii aniga iiga baahi badan, maalka qof iiga baahi badan nabi allow sii, iga da aniga. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: khudhu qaado, idaa jaa'aka hadduu kuu imaado, min haada kan xaaluu ka mid yahay, almaali ee maalka ah, shay-un wax, walxaal anta adigu hayru mushrifin kuu hanqaltaagay aadan ahayn, walaa saa'ilin ku weydiistayna aadan ahayn, fakhudhu qaado, fatamawalhu maalayso, fain shi'ta haddaad doonto kulhu markaa cun, wain shita haddaad doontana tasadaq bihi sadaqayso. Wamaa laa, wixii aan wejkaa kuugu imaanin, falaa tutbichu ha raacsiinin, nafsaka naftaada ha raacsiinin. Qaala Saalimun wuxuu ahaa: wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa laa yasalu axadan shay-an, waxba ma weydiin jirin qof, walaa yaruddu shay-an uctiyah, shay la siiyeyna ma celin jirin. Muttafaqun calayhi. Ugu dambayn Sayd Cumar ayaa nabiga sala allahu caleyh dhowr goor wax siiyey. Wuxuu ku dhihi jiray Sayd Cumar: qof iiga baahi badan nabi allow sii. Marka wuxuuna saa u lahaan dee nabigu wuxuu ka maqlay in adduunyada la badsado wax fiican inay ahayn, tii buu marka ka duulahay, markaas waxbuu ku camalfalahay. Nabigaa yidhi: qaado maalkan adduunyada ka mid ah, haddii shay uu kuu gaadho, uu kuu imaado adigoon hunguriyeynin, u hanqaltaagin, su'aalanin, qaado, xoolayso, xoola ka dhigo. Marka bacdi haddaad aakhirada xaggeeda u jeceshahayna, ciddii adigu aad moodaysa inay kaaga dhibaado badan tahay ku sadaqay, marka aakhiraha ka hor haddaad rabtana iska intifaacso. Laakiin wixii aanan ku isagoo iska socdo adoon hunguriyeynin, su'aalanin kuu imaaday oo sidaa aan ahayn aad hunguriyeysay ama jeclaysatay ama qofkiisii aad weydiisatay, may kaa kahan ka asaga ha samayn. Wamaa laa, ay waayu maalin laa yajii'uka cala alxaali almadkuura bian jaa'aka wa anta mushrif aw saa'il, yuu kuu soo gaadhay, falaa tutbichu nafsak, jooji taa iyada. Marka Saalim baa wuxuu yidhi, waa Ibnu Cumar wiilkiisii weeye, ma garat. Cabdullaahi wuxuu ahaa aabihii ah waa Ibnu Cumar, qof wax ma weydiin jirin haba yaraatee, wixii loos la siiyana ma celin jirin, walaa yaruddu shay-an uctiyahu, isagoo xadiidkii aabbihii uu ka wariyey Cabdallah ku camal falaya. Atacarudu lishay walxirsu cala ishraafku waxaa weeye shaygood ku dadaasho aada hunguriyeyso. Baabulxathi can alakli min camali yadi, qofka gacantiisa waxay shaqaysay inuu cuno, watacafufi bihi can isu'aal, gacantu waxay shaqaysay inuu kaga dhowrsaday su'aal, iyo watacarudi u bambax lilictaa, siismo uu u bambaxo. Inaad gacantaadu waxay shaqaysay aad cunto kuna maaranto yuu baabkani ka hadlaya. Qaala Allahu tacaala: faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii markii la dhammaystiro laga baxo, waa salaaddii jumco, fantashiruu faafa, fi lardi ku faafa, wabtaguu raadiya, min fadli illaah, Ilaahay deeqdiisa raadiya, shaqaysta wey, risqiga Ilahay raadiya. Waa amru ibaaxa, amru wujuub maaha, amru nadbina maaha. Man baaca washtara bacda aljumca, jumcada gadaasheeda ninkii iibiya soo iibsada, baaraka allaahu lahu 70 mara, 70 goor buu Ilaahay u barakeeyaa. Waqtigaas shaqadu waa mubaarak. وعن أبي عبد الله الزبير بن العوام, أبي عبد الله ninka loogu kuyeelo waa الزبير بن العوام رضي الله عنه، xawaariyu rasuul الله. قال wuxuu qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم: لأن يأخذ inuu qaato أحدكم qofka idinka idin ka mid ah axbulahu xadhkihiisa, uma bacdigeed yatiya uu imaado aljabala buurta uu imaado, oo fayatiya uu la imaado ka soo gurto bixusmatin.
Xidhmo oo min xatabin qoryo ah calaa dahrihina uu kula yimaado ku soo gurto, oo fa yabiicaha uu beeciyo, oo fa yakufa allaahu biha, xidhmadii ayada ahayd Ilaahay uu kaga reebo wajha wejigiisa, su'aal uu kaga reebo, yaa khayru lahu u khayr badan min an yas'ala annaas, dadka inuu weydiiyo, actawhu siiyeena oo manacuuhu u diideena. Rawaahu Albukhaariy. Inuu aayar xadhkiisa inta qaata buurta tago iyo meel laga helahayo qoryo laga helahayo, hal xidhmo qorya. Xusmada waxaa weeye maa jumica wa rubita min alxatab, wix inta la kulmiyey laisku xidhay, ama dhabar ha soo qaado ama garab ha soo qaado ama gaadiid ha soo qaado, xusmaa la yidhahdaa. Xoogaas xidhmadaas qoryaha ah marka uu weliba dhabarkiisa ku soo gurto, waa ku soo dhibaatada soo maarti, marka inta gurto wixii ka soo baxay wejigiisii su'aashii iyo damci uu kaga reebo, yaa u khayr badan dadka inuu weydiisto, taasaa uga khayr badan. Waa dhibi ogow, xarajka wuxuu ku kasbay inuu cuno yaa waxay uga khayr badan tahay inuu dad wax weydiiyo. Dad wax weydiiyana laba mid unbaa soo bixi: ku siiyaan, kuu diidaan wey, taasaa soo bixaysa. وفيه مزيد الحض على التعفف عن المسألة والتنزه عنها. ولو امتهن المرء نفسه في طلب الرزق وارتكب المشاقة في ذلك. Naftaadaba ihaane, yani maaragtay risqiga ugu adag ee ugu dhib badan ee markaad irtisaaqayso u foolxunba wax ku raadi, waxaad adu shaqayso dhididkaada inaad cunto, sida u dhigmaanba ha u dhignaadee, ka khayr badan dadka inaad weydiiso. Walowlaa qubxu lmasalati fii nadari sharci haddaysan ahayn arrintaas nabigu ma amrin sala allahu calayh wasalam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يحتطب inuu qoryo gurto أحدكم qofka idinka idinka mid ah xusmatan xidhmo calaa dahri inuu ku soo qoryo gurto, yaa khayrun lahu uga khayr badan min an yasala axadan qof inuu siiyo, qof inuu weydiisto, min an yasala axadan qof inuu weydiisto fayucطiyahu uu siiyo aw yamnacahu. Muttafaqun caleyh. Xadiidka horu ku macnaya, kan waa mufradu. وعنه أبا هريرة waxaa laga wariyay can النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi nabigu: kaana Daawuudu wuxuu ahaa laa yaakulu ku aana cunin ilaa min camali yadihi, gacantiisa waxay shaqaysay mooyeen. Maxaa duruucduu sameeyey, birbiradyada yuu samayn jiray, birtaa loo jilciyey, birtaasuu tumi jiray oo hagaajin jiray oo irtisaaqi jiray. Washadadna mulkahuna Ilaahay waa yidhi, isagoo boqortooyo, cilmi waasica, awood ballaaran, madaxnimo Ilaahay siiyey, haddana wuxuu shaqeeyey oo gacantiisa uu ku dhabay, ku malaakuusay, ku sameeyey ayuunbuu cuni jiray. Rawahu Albukhaariy. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey أن rasuul الله صلى الله عليه وسلم قال: كان زكريا wuxuu ahaa najaaran geeda qore ayuu ahaa. Rawaahu Muslim. Najaar buu ahaa Nabiyallaahi Zakariya, fuundi geedaha sameeya ayuu ahaa. Wa anna najaarata waxay daliil u tahay laa tusqitu lmuru'a, muru'ada ma rido, wainamaa sancatun faadila, Sanca fadli badan wey. Wa fiihi fadiilatun lizakariya wainahu kaana saanican, wa annahu kaana saanican u ahaa, yaakulu min kasbihi, kasabkiisana cuno. Marka dadka wax lagu caaya ma aha kasabka, waa khalad inaad dadka kasabka ku caydo. وعن المقداد بن معدي كرب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أكل أحد qof ma cuno طعاما raashin qadu abid khayran uga khayr badan min an yaakula inuu cuno min camali yadi, gacantiisa waxay shaqaytay. Waina nabiyallaahi Daawuuda, nabiyallaahi Daawuud sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaakulu ku cuna min camali yadihi, gacantiisa waxay shaqaysay ayuu cuni jiray. Qofka wax raashina oo uu cuno oo uga khayr badan inuu cuno oo cabo, xidho, dego, waxay gacantiisu shaqaysay wax ka khayr badan male. Min camalihi kinaayatan can ilkasb, kasabkaa looga keeno inuu shaqaysto qofku wuxuu shaqaystay uu cunaa laga wada, wuxuu shaqaystay. Gacmahana maxaa loo cabiray? Sida badan ayaga camalka lagu qabtaa. Nabiga markii la weydiiyey ayul kasbi afdal, wuxuu yihi: camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Qofku wuxuu gacantiisa ka shaqeeyey yaa kasab u fiican, iyo beec kastoo mabruur ahoo lagu khiyaano laga dhowray. Marka beecsharadu way barakaysantahay, ummadda way u barakaysantahay, wiiq baa ka dhex yeelaysa. Baabulkarami waljuudi walinfaaqi fii wujuuhi lkhayri hiqatan billahi tacaala. Deeqdii buu baabkan ka hadlaya. Baabulkaram, deeqda, iyo waljuudi, sakhinimada, yani maaragtay gacan furnaanta, iyo walinfaaqi, ku bixinta, fii wujuuhi lkhayr, khayrka wejiyadiisa kala bedelan wax lagu bixiyo, sadaqo, silatu rixm, qiraa dayf, waqaf, wixii la mid. Hiqatan billaahi tacaala, kalsooni Ilaahay lagu kalsoon yahay oo hadhow khayr laga rajaynayo. Sheekh wiiq buu leeyahay bahalka in laga hagaajiyo u baahan yahay.
Qaala Allahu tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min shayin wax uun ah, fahuwa Allah yaa yukhlifuhu, soo bedel yeelaya, subxaanahu wa tacaala. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, yucawiduhu fi daarayn, adduunya aakhira bedel buu ka keenaya, ow fi axadihima. Wa qaala Allahu tacaala: wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin sama ah, falianfusikum baad u bixiseen, naftiina aad u bixiseen. Wamaa tunfiquuna, bixinna maysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, ridaha Ilaahay raadin aad raadinaysaan mooyeene si kale u bixin maysaan, idinkuma habboona wey. Mu'minba qofku hadduu yahay, Ilaahay wuxuu bixinaya Ilaahay unbuu wax kaga rabaa. Macnaahu idaa acطayta liwajhi illaahi tacaala falaa calayka maa kaana camaluhu fainaka muthaabun linafsika. Haddaad badal Ilahay u bixisay, xilkaama saarna, thawaabka Ilahay baa kuu haya. Kaana saa'ilu mustaxiqan aw hayrahu, baran aw faajiran. Qofkaad siisay gacanta ka saartay ha mutaysto, yuusan mutaysanin, bari ha aado, faajir, dar Ilaahay baad u bixisay, thawaabka waa kuwa diyaar. Waad garanaysaan xadiidkii ahaa, waxaa lagu sadaqaystay naag zaaniya, nin hodana lagu sadaqaystay iyo wixii la mid. Wamaa tunfiquu min khayrin, waxaad bixisaanoo wanaaga, yuwafa ilaykum, waa lidiin oofin, thawaabkiisaa lidiin dhammaystiri, lidinka nusqaamin maayo, walxaal antum idinku laa tudlamuun, aan lidinka dhimaynin. Wamaa tunfiquu min khayrin samaa fa ina Allaha bihi caliim, Ilahay baa idinla socda, dayici maayo. Intaasoo aada waxay kugu boorinayaan inaad gacantaadu furnaato, aad wax la baxdo. وعن ابن مسعود baa laga wariyay رضي الله عنه عن النبي ka sii wariyay صلى الله عليه وسلم قال: لا حسد, kamasho ma jirto, ilaa في اثنتين, laba arrimood mooyaane. Rajulun الأول rajulun wey, rajulina waa ku fiicnaan lahayd. Rajulun الأول rajulun way aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo uu siiyey, oo fasallatahu, uu ku diray, calaa halakatihi, ku bixintiisii, fi lxaqi uu ku bixinayo. Halaaga maanta baabkiisii ma aha, waa ku bixin wey. Warajulun wathaani rajulun nin weeye ataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, xikmo, fahuwa asagu yaqdii bihaa, xikmadii buu ku kala xukumhaya, wa yucallimuhaa, xikmadii buu baraya. Muttafaqun calayhi. Laba qof wax la kanta wey. Kamashaduna waxaa weeye mila nicmati alghayr, التمني مثل نعمة الغير, cid kale nicmo haysto inaad adu jeclaysato inaad heli lahayd, asaga in laga qaada maayo, asaga laga qaada hadday noqoto xasadkii baa meeshaa ka bilaabmahay. Marka kamashadii laftirkeeda yaan habboonayn. Wasalu llah min fadlihi baa lagu yidhi, deeqda Ilahay adu weydiiso, lagaama xige, laakiin qof wax uu Ilaahay siiyey haba fiirinba. Marka qibdadii laftirkeeda mamduuxa noqonaynin, inay iska bannaanaata mooyaane, wax bannaan inay iska noqoto mooyaane, wax khayraba aan noqonaynin labadan haddaysan ahayn. Midka koowaad waa nin Ilaahay maal buu siiyey, wuxuu ku diray inuu maalkii ku baabi'iyo, ku bixiyo waxa xaqa ah, aan baatilka ahayn, qurbooyinka iyo daacooyinka iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Iyo nin Ilaahay xikmo cilmi buu siiyey, Ilaahay cilmi buu siiyey, cilmiga in Qur-aanka laga waday u bannantay, wayucallimuha baa la yidhi. Xikmo Qur-aanka ka weyn oo laysa siin lahaana maba jirtaba, maba jirtaba. Waataynaahu alxukma sabiyan, maxaa lagu fasiray? Towraad baan barnay asagoo sabi ah. Marka salafkiina waxay dhihi jireen ninkii Qur-aanka la baro intuusan buluuqin faqad uutiya alxukma, xukunkii la sii ninka asaga. Marka xikma Qur-aan baa Ilaahay siiye ku shubay, fahuwa yaqdii bihaa, Qur-aankiibuu dadka ku kala xaqsoorayaa, wa yucallimuha, waana mucallim, wuu baraya. Wax la kanta weeye mucallimka. Macnaha waxaa weeye yanbaqii, waxaa habboon, anlaa yuqbata, inaan la kabanin, axadun ilaa calaa ixdaa haatayni alkhaslatayn, labadan arrimood ninkii midkood ku sugan mooyeen, kainan man kaana. Limaada labadan xikmo maxaa loo kabani? Licidami nafcihimaa wa xusni waqtihimaa, waqtigooda iyo yani ma aragtaaye nafcigoodaa badan. Haddii midood qof lagu kantay, labada ninku isugu daray ka war, isagoo xagga sare wey in la kabanayo, xagga sare wey in la kabanayo. Canhu can Ibni Mascuud qaal: qaala rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam: ayukum kiineeba maalu waariihi, kii asaga dhexlaya maalkiisa, axabu loo jecel badan yahay, ilayhi asaga, min maalihi, hantidii asaga uu lahay maalkiisa ahaa. Qaalu wuxu ya rasuul Allahi, maa mina axad, qof naga mid ma aha, ilaa maaluhu, maalkiisa, axabu ilayhi, loo jecel badan yahay, min maali waariihi. Qaala wuxuu ihi: faina maalahu, maalkiisa, maa qadama, wuxuu horumariyey wey, wa maala waariihi, ninka dhaxalkiisa leh ee dhaxlaya maalkiisana, maa akhara, wuxuu dib dhigtay wey oo uusan horey u qadimin. Rawaahu Muslim. Nabigaa yidhi: midka idinka idinka mid ah ee maalka ninka dhaxalka kule xoolihiisa jecel, kuwiise asaga uu Ilaahay ka jecel waa kee? Naga mid mahay dhehen, maxay xoole ninka leeyahay, walow ninka aqribaa tihiin ba cid kale hanti ay leedahay taadun baad ka jecesha.
Nabigu wuxuu isaa kama wadinaya imiinna fahmine, waxaa maal idiin ah wixii aakhare aad u qadimteen, aad sadaqaysateen, yaa maal idiin ah. Sidoo kale xadiid kale aan soo marnay, haddii xadiid kalena meeshan wuu imaanaya, wixii aad sadaqaysatay ood qadimtay, wixii aad cuntay ood dhamaysay, wixii aad xidhatay ood baaliyeysay, waa maalkaada. Maalka waaridkaadana wixii aadan hore marinin oo dee aad ka tagtay wey laga dhaxlay, adi ma lihid, ninkaasaa iska leh. Hadduu wanaagsan yahayna wuu ku daacaysanoo asaga thawaabkii qaadan, hadduu xun yahayna macsiyo u adeegsanoo dembigii baaba kugu soo noqon. Rawahu lbukhaariy. وعن عدي: فإن عمل فيه بطاعة الله اختص بثوابه عن الميت، وإن كان عمل فيه بمعصية الله فذاك أبعد لمالكه. أبا كاسي فقانه مركز أسقاوي. وعن عدي بن حاتم بالغبري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا النار، نار كغاشان صلاة وحسك حجية تقيو gaashaan iska xijiya, walow bishiqi tamra, xabad timira jeexeedba aad isaga dhigtaane. Waxaad fahmaysaa sadaqada iyo infaaqu naartay difaacaan baad fahantay wey. Ittakhaduu baynakum wa baynahaa wiqaayatan, wax idinka dhowro oo min saalixi alacmaali jalla aw qal, camaasha wanaagsana ha yaraado, camalkaasi ha badnaado, walow bishaqi tamra. وعن جابر رضي الله عنه قال: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي لما ويدينين قد أبدكيت فقال أوده لا ميا. متفق عليه. وحولي النبي لما ويدينين أو لا أوده laba mid buu yeeli jiray, hadduu hayo gacantuba maba daahin jirin deeqda meeshay ka jirtay sal Allah alayhi wasalam. Hadduuba hayo waa bixinaya, hadduusan haynin qofkii waa ballaminaya, qowl u weheshado yuu dhahayaa: hadda insha Allahu gacanta waqtiga waxna soo galaan, waxna waan filaynaaye, nagu soo jireen, noo imow. Laakiin maya ma dhihi jirin sal Allah alayhi wasalam. Qoladii ashcariyiinta ahayd, wallaahi laa axmilukum, wallaahi inaan gaadiid idin siinaynin wuu yidhi nabige. See laadaas la anfiyey taa laga dhihi haddii la dhaho, ujiiba biannahu ta'diibun lahum lisu'aalihim minhu maa laysa cindahu maca taxaquqihim dalik. Wuxuusan nabigu haynin yay weydiiyeen ayagoo og nabigu inuusan haynin, marka waa idbinaya kuwa ayaga. Sidaa daraaddeed damacooda si uu gooyo oo uusan u haynin, inuu u haynin uu u yaqiiniyo, dhaar buuba ku kabayba. Taa marka ma soo gelayso, waa laa wax lagu diidahayo oo wax lagu bakhaylahayo. Man da aladii yani ma artay maa qaala laa, maa qaala laa qatu ila fi tajahudihi, fi tashahudihi, ما قال لا قبض، ما قال لا قط إلا في تشهده، لولا التشهد كانت لاؤه نعم. Ataxiyaadka muu laa dhihi jiray bay dhaheen raggii ammaanay nabiga. Hadduu ataxiyaadka ahayna laadiisu nacam bay isu bedeli lahayd. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم، يوم جرو، يصبح العباد، أدومه أي بريستان، فيه في ذلك اليوم أي بريستان، إلا maalinta hadday dhalato malakaani baa yanzilaani soo degaya. Fayaquulu axaduhum, midkood wuxuu odhanayaa: allahuma actisii munfiqan, kii bixiyey, khalafan bedelsi. Wayaquulu alaakharu: allahuma actisii mumsikan, kii haystay reebtay, talafan dil sii. Muttafaqun calayh. Khalafan sii, maxaa suuragala? Adduunyada khalaf ku sii, aakhara khalaf ku sii, labadaba waa suuragal. Wa fiiha alxadu cala alinfaaqi rajaa qabuuli dacwati almalak, malaka ducadiisa si lagugu aqbalo wax bixi, subax kastaba waxun bixi. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu ayaaba u daliila. Kii kalena wuxuu odhanaya: allahuma acdi mumsikan can ilinfaaqi alwaajibi walmanduub, bixintii la sunneeyey la waajib yeelay qofka xoolihiisii ka reebay, telefon geerisii, xoolaha dhaafi may asaga laftirkiisa adduunyada dhaafi, inuu sii noolaado maba astaahile, dil asaga laftirkiisa. Labada waa loo fasiray. Wa canhu Abaa Hureyre waxaa laga warinaya Rasul Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: qaala Allahu tacaala: anfiq bixi ya bna aadama, yunfaq waa la bixin, calayka lagugu bixin, dushaadaa lagugu bixin. Haddaad infaaqisood khayr xoolahaada ku bixiso, Ilaahay baa ku siinaya. Ayuha saalixu lilkhitaabi min saa'iri lmu'miniina, anfiq ilmaala fii wujuuhi lqurabi, ku bixi, yunfaq calayka, Ilaahay baa bedel ku siinhaya, kuu waasicinhaya, kuu furaya, baraka ku siinhaya. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي بو ويديي: أي الإسلام خير؟ إسلام تي خير بدن. قال: تطعم الطعام، راشنكاد بحن، وتقرأ السلام، سلام تاد أخرين، على من عرفت، نكاد تقانو، ومن لم تعرف، نكاد أقونين. متفق عليه. إسلام ماذا تي خير بدن؟ معناها أي خصاله خير؟
Waxyaabaha islaamnimada wanaaggeeda ah, wanaag sii khayr badan ibar. Maya, ayu dawiihi khayr, dadka muslimiinta ah ee islaamnimada haysto ninka khayr badan waa kee? Ninkee khayr badan? Markii haddii khaslo laga dhigo iyo camal la sameeyo haddii laga dhigana, waa inaad tacaamka bixiso, raashinka bisil waa inaad bixiso. Raashinka bisil ma ogtahay waa heer sare. Qof haddaad xoolo siiso, xoolaha inuu cuno hadduu u baahdo shaquu gelaya, shaquu gelaya. Xataa haddaad lacag siiso waa inuu dhaqaaqo oo makhaayad tago oo ma la hayaa uu yidhaahdo, uu codsado. Haddii rabo lama hayaa la dhihi, raashinka u go'ayba haddii la dhahdo. Haddii aad raashin siisana waa inuu tumo oo ka shaqeeyo wey. Laakiin raashinka bisil waa diyaar. Horta wixii asaga nicmadii ka nicmaysanaya. Midda kale, raashinka bisil waa la garaameeyaa oo ciddaa lagu jaangooyaa, oo markaad ka bixiso qof naftiisii iithaar ka samaynaya yaa tahay. Albaabkaas soo xidhan markaad wax cunayso iska fur. Carabtaa nagaga fiican masalada ayada, bannaanahaas ay dhigahayaan raashinka. Nin dhalaalinkii soo socdana tafadal bay leeyihin. Waliba soonka kuma jiraba. Macnaha balaada qaar soonka guri nin dhexdii ku afurhaya maba arkaysid, jidkaasuu goglanaya, wixii marana waa u yeedhaya. Marka cunto bisil astaahilkeedaa saas, ajir badanna way leedahay ogow. Salaantana faafi ayadana, nimaad garanaysa iyo nimaadan garanaynin markaad faafiso khayr badan baad helaysaa. Mutawaadicna waa too kibirkii marka asaga waa kaa fog yahay wey. Wa canhu baa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas radia allaahu canhu qaal qaala rasul lah sal alay wasalam: 40 khasla, 40 arrimood, aclaaha ta u sarrayso maniicatu alcanzi, neef adhi ah irmaanintii wey. Maa min caamilin, qof camal falayo ma jiro, yacmalu camal falaya, maa min caamilin ku camal fala ma jiro, kaasoo yacmalu camal falaya bikhaslatin khaslo xabad oo minhaa 40-kaa ka mid ah, rajaa'a thawaabihaa, thawaabkeeda iyo abaalkeeda isagoo rajaynaya, quudaraynaya, wa tasdiiqa mawcuudihaa, wixii lagu yaboohay xag alla lagaga yaboohay isagoo rumaysan, ilaa adkhalahu Allah, ilaahay wuu gelinayaa tacaala shaniisu, bihaa bitilka alkhasla yu aljanna ku gelinaya. Rawahu lbukhaariy. Waqad sabaqa bayaanu hada alxadiidi fii baabi bayaani kathrati turuqi alkhayr, ayuu ku hormaray caddayntiisa iyo fasiridiisa. Axaadiida fasirka u baahan buu ka mid ahaan lahaye, laakiin fasirkiisa waan hore marinay ayuu sheekhu ku leeyahay. Waa 40 arrimood, hal mida oo 40-ka ka mid ah ninkii sameeya asagoo thawaabkeeda rajo ka qaba, wixii lagu yaboohay oo ilaahay baa ku bixinaya la yidhina rumaysan inuu helayo, niyo wanaagsan ninkii ku qabto, macnaha ilaahay jannaduu ku siinhayaa, adkhala allahu biha aljanna. Qad kaana nabiyu caaliman bilarbaciina almadkuura, 40-ka nabigu waa yaqaanay, wainamaa lam yadkurha limacnan huwa anfacu min dikriha, arrin in la sheego ka sii nafci badan ayuu nabigu u sheegi way. Wadalika khashyat an yakuuna tacniinu laha muzahidan fii gayriha, haddii la cayino waxyaabihii kale inaad ka zahido ayagoon daba gasho yaa la diidan yahay, waa lagu ijmaaliyey. Wada samee khayr oo dhan ku dadaal, way iska soo gelgelayihin 40 ayaga kugu soo dhecdhec. وعن أبي أمامة يا لغا وري حديث كان سدي بن عجلان، سدي بن عجلان عنك وكرميه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم، ابن آدم أو آدم إنن كيسو، أنك أذوه أن تبذل الفضل، dheeraadka inaad dhiibto yaa khayrun laka kuu khayr badan, wa an tumsikahu, dheeraadka inaad haysatana sharun laka, way kuu shar badan tahay. Walaa tulaamu, lagugu dagaali maayo calaa kafaafin, wixii kugu filan haysashadiisa lagugu dagaali maayo. Wabda ka bilow biman tacuulu, ninkaad biilayso, nafaqaynayso. Walyad ulculya, gacanta sare, khayrun min alyadi sufla, gacanta hoose way ka khayr badan tahay. Xadiidkan waan soo marnay. Ibnu Aadamow, waxa xoola hantidaada dheeraadka ee xaajadaada iyo dantaada ka dheeraadka ah inaad iska bixiso, sii qadimto yaa kuu khayr badan. Dheeraadka inaad haysatana way kuu shar badan tahay, maxaa yeelay waana lagugu uma baahnid horta, waana lagugu xisaabi, kaamana hormarin, aakhira ugu tegi maysid, xisaab unbaa kaa horreysa, asaga dhib aad asagay kala kulmaysa unbaa kaa horreysa. Walaa tulaamu calaa imsaaki kafaaf, wixii aad u baahantaho xaajadaada adiga ciddii aad mas'uul ka ahayd wixii aan ka badnayn inaad haysato oodan dhiibin lagugu dagaali maayo, oo shareecadu kugu haydaartayn maysa wey. Wabda biman tamuul, markaad wax infaaqinayso zawje iyo qariib iyo addoon iyo daabad iyo kulli wixii aad nafaqaynaysay ka soo bilow, infaaqoodaaba ajarka badan ku jira. Markaas kuwaa soo u soo dhammaystirto kabacdi meelihii kale u gudub.
Walyadu lculyaa khayru min alyadi asufla. Rawaahu Muslim. Wacan Anasin baa laga weriy radi allahu canhu qaal: maa su'ila rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, lama weydiinin nabiga Ilaahay, cala alislaami, islaamnimada, shay-an wax laguma weydiinin, ilaa actaahu, waa siin jiray. Walaqad jaa'ahu rajulun, nin baa u imaaday, faactaahu, wuxuu siiyey, hanaman, adhi buu siiyey, bayna jabalayni, laba buurood u dhexeeya. Farajaca ilaa qowmihi buu u noqday, faqaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, aslimuu, islaama, faina Muxamadan, Muxamed, yuctii, wuxuu bixinayaa, cataa'an, catiyo, siismuu bixinaya, cataa yuctii, wuxuu siinayaa dadka, cataa'a man, nin siismadii, laa yakhsha alfaqra, faqri aan ka baqayn. Wain kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, laa yuslimu, ku islaama, maa yuriidu, asagoon doonaynin, ila dunya, addunya mooyeene, famaa yalbathu, nagaan maayo, ilaa yasiiran, wax yar mooyeene, xataa yakuuna alislaamu, islaamku intuu ka ahaanayo, axaba ilayhi, uu ka jecel yahay asaga, min addunya, adduunyadii iyo wamaa calayha. Rawaahu Muslim. Xikmadu uga dan lahaana nabigu tanay ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam cala alislaam, liajli alislaam, islaamnimada daraaddeed nabiga lama weydiinin wax adduunyada ka mid ah, islaamnimada daraaddeed. Macnaa qof soo islaamo, muslim aan ahay, nabiyow, islaamnimada iyo walaalnimada diinta daraaddeed waxa igu sii lama dhihin nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa actaa, gacantuu ka saarhaya qofka asagoo islaamnimada soo jeclaysiinhaya, naartana ka badbaadinhayo, gaalnimada inuu ku baaqi ahaado ama uu jeclaysto ka badbaadinhayo. Nin baa u imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, ari laba buurood intuu u dhaxaysa buuxin kara ayuu siiyey, ari fara badan laba buurood dhexdood buuxin kara. Ninkaasaa weydiistay, waa suuragal inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam asagoo islaamnimadii jeclaysiinhaya uu ku bilaabayna, waa suuragal, ama islaamnimadii inuu ku daa'imaado. Wuu islaamay laakiin way jilicsaneed, inuu ku islaamnimada uu ku adkaysto yuu u siinhay. Maya, gaal baa inuu soo islaamo u siinhay. Maya, ninkaaba weydiiyo yidhi: muslim baan ahay, islaamnimadii igu sii, ari laba buurood buuxiya waa siiyey nabigu. Inta waa suuragal. Markaasuu qoomkiisi, qoladiisii buu ku noqday, wuxuu yidhi: yaa qowm, qoomkayow, meeshan wax idinku dhaafin, islaama, haniimaad helaysaa, haniimaad helaysaan. Maxaa yeelay Maxamed wuxuu bixinayaa qof aan faqriba ka baqaynin, bixintii buu bixinaya. Man laa yakhsha alfaqr. Markaasuu wuxuu xadiidku leeyahay, wain kaana alrajulu, raawigaa leh Anas baa leh, xaaladdii markaa jirto ka warramaya, ninku waa islaamaya isagoo adduunye iyo xoolaha nabiga inuu ka helmayo, wax kale aanu islaamayn. Markuu islaamo oo xoolihii u helo oo islaamnimadii dhadhansado, islaamnimadii u macaanaanaysa, adduunyadii dhan buu nacaya. Markaa bacdigeed intuu nabigu xoolaha u bixinayeyna, horta islaamnimada qofka in la dhadhansiiyo weeyaan. Waxa wanaagga ah qofka khayr uu ku duugan yahay haddii la dhadhansiiyo bas wey. Nin culama wuxuu yidhi, aabbahay baa wuxuu dhihi jiray, horta hore waan yar rooroorahay wey, quraan diinta barashadeeda ma jecleen. Markaasuu yidhi: abo, aan kuu ducaynay, horta cilmiga dhadhami, yuu dhihi jiray, dhadhami bal horta. Markaan dhadhamiyey bas waa ii dhadhamay buuri. Marka waxa khayrka muminka waa la dhadhansiiyaa. Islaamnimadu marka ku dhadhansiinhaya adduunyadan dadka nabiga sal allahu alay wasalam. Wa can Cumara radia allahu canhu qaal: qasama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaybiyey, qasman, qayb. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, lagayru haaulaa, kuwan dadaan ahayn yaa kaanuu ahaa, axaqa, kuwa ka mutaysi badan, bihi, maalkaas, minhum, ayaga ka mutaysi badan. Qaala wuxuu yidhi: innahum, ayagu, khayaruunii, waxay i doorgeliyeen, bayna an yas'aluunii, inay i weydiiyaan, bilfuxshi, si xun ay ii weydiiyaan, oo amase yubakhiluunii, inay ugu bakhaylnimo xukmiyaan. Walastu, mana ihi anigu, bibaakhilin, macnaha ku bakhaylayaan anu miihi ama lagu bakhaylnimo xukmin karo. Rawaahu Muslim. Yaa xadiidkan wariyey? Cumar, Sayid Cumar radia allahu canhu, saaxiibu ra'yi saa'ib. Wuxuu nabigaa qayb qaybiyey, rag buu hanti siiyey. Markaas rasuulka Ilaahay, kuwan dad aan ahayn baa kuwan ka mutaysi badnaa. Macnaha waxaa fiicnaan lahaa dadkii asaga iyaga ka mudnaa inaad siiso. Ma nabigu cillada u bixiyey Sheekh Alcadwi naftiisa ku furan deeq bay ka ahayd sal allahu alayhi wasalam. Dad adduunyo jecel bay ahaayeenoo waxay idoorgeliyeen inay si adag oo fool xun oo qofkii kuu weydiisto aan ballaqadin karin inay ii weydiistaan. Sida iyada haddaan u siin waayana waa bakhayl ninkan asaga ah, su'aal noocaa u dhiga mantaa weydiinay yuu jixaanjixi waayey ayay dhahaan. Waa bakhaylnimo. Labadaasaa say ii wax weydiiyeen isukay gudboonaatay. Waxaan doortay marka inaana bakhayline aan gacanta ka saaro. Macnaha su'aashii ku adkeeya nabiga gaayadii u dambaysay, qof intuu ku imaado ku leeyahay: Ilaahay dartii walaala wax igu sii. Khatar maadaba fadhin kara muslim haddaad tahay. Marka Khatar baad ku gelaysaa dadka qaar, khatar bay ku gelinayaan, khatar bay ku gelinayaan. Haddaad bahayso ninkii Ilaahay, man sa'alakum billahi factuuh waman istacaadakum billahi faaciiduuh. Islaam imaam iyo islaamnimo hadday jirto, ninkii Ilaahay magaciisa wax kugu weydiiso waa inaad siiso waxaad hayso, ma garanaysa? Ninkii Ilaahay kaa magan galo, Ilaahay baan kaa magan galay ninku dhahan, waa inaad magan gelisa wey. Haddaad u dhaafto isagoo Ilaahay magan galay, khatar, khatar baad gashay wey. Marka su'aal adagoo aan yani qof damiir leh uusan celin karin ayay ii weydiiyeen, saasay wax ii weydiiyeen. Haddii su'aasha ayagoo u dhigay aan wixii dadkii ka mudan la adoon ayaga aan siin waayana, bakhaylnimay ugu xukmi lahaayeen. Ninkana waxay dee ku bakhaylnimo xukmin iyada u xumeeyeen wuu halaagsamay, soo ma ah? Marka ta'alluf iyo nabigu sal Allahu alayhi wasallam u jilcin ayay ka ahayd, bukhligana nabiga dabeecadiisuba ma ahayn. وعن جبير waxaa laga mariyey ibnu Mucim radia allahu canhu annahu Jubayr qaala inuu yidhi: baynamaa waqti huwa nabigu yasiiru, baynamaa waqti huwa asagu Jubayr yasiiru uu soconayo maca nabiyi, nabiga maciisa la jirankiisa uu soconayo sala Allahu calayh wasalam. Baynamaa waqti huwa Jubayr yasiiru uu soconayo maca nabiyi, nabiga la jirankiisa, maqfalahu soo noqoshadiisii min Xunayn uu ka soo noqday, facaliqa alcaraabu, reebaadiyihii baa ku dhegay nabiga, yas'aluunahu xaalay weydiisanayaan, xataa daruuhu ilaa ay u dhibgeliyaan, ilaa samuratin geed quraca, fakhatifat geeddii way daftay, ridaa'ahu go'iisii bay daftay. Fawaqafa nabiyu baa istaagay sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: actuunu isiiya ridaa'i, go'iga isiiya. Falow kaana lii, hadduu ii ahaan lahaa, cadadu haadihi alcidaa, quracdan tiradooda, nacaman oo xoolo ah, laqasamtu waan qaybin lahaa, baynakum idinkaan idin qaybin lahaa. Uma laa tajidunii walaa tajiduunii imiina hesheen bakhiilan xaala aan bakhiil ahay, walaa kadaaban xaala aan ahay, walaa jabaanan midnaba. Rawaahu Muslim. Nabigaan la socday buu leeyahay Jubayr ibnu Mutcim. Nabigaan la socday, wuxuu ka soo noqday Xunayn buu ka soo noqday. Xoolihii baa la qaybiyey haniimada ahayd. Kuwii acraabtahay haddee xoolaha un aragtidooda laha oo xoolo bas adduunyo rabay yaa nabiga ku dhawey si uga guranayo, uga guranayo, uga guran. Markii dambe geed buu hoostiisa galay, geedkii baa go'i ka reebtay nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Markaasuu go'iga siiye, geedka iga soo fujiyey. Inta geedahan tiradooda xoolaha haddaan hayo waa idiin qaymin lahaa, waxna kama reebtoon sal Allahu alayhi wasalam. Marna imiinna hesheen anoo bakhaylaya, imiinna hesheen anoo been sheegaya, anoo jabaana. Saddexdaa khislaba, saddex khislo ragga foolxumaysa wey, midna ehel uma ihi nabi sal Allahu alayhi wasalam. Ee xoolihii baa dhammaaday, go'iga isiiya. وهذا تنبيه بطريق الأولى، لأنه إذا سمح بمال نفسه فلأن يسمح بقسم غنائمهم عليهم أولى. Hadduu asaga xoolihii nafsiga shakhsiyadda uu lahaa uu yidhi shilin ma reebteen waa idiin qaybin lahaa, xoolaha ummadda u dhexeeya inuusan ku bakhaylin bannaankay taallaa, war waxba idinkama way dhammaadeen wey macnuhu. Markaasuu naftiisa ka dhigay nabigu bukhli iyo kadib iyo jubni waa saddex wasfi oo foolfool xun wey. Maqfalahu ay xayhel rujuuciisa oo noqoshadiisa. Wasamuratu shajaratun wey, walcidaahuna shajarun wey, lahu shawkun, waa isku mid labadooda, laba geedoo yani ma artay magacun isku mida, laakiin magacu marna cidaha laga cabir, marna samuro laga cabirhayo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت ما نسقامسو صدقة صدقة من مال مال ما نسقامسو ما دhinto. وما زاد الله إليه وما زياديو عبدا أدون بعفو عفو إلا عزا شرف موين. وما تواضع أحد قف اسمع يعني hoos isuma dhigo, ما تواضع hoos isuma dhigo, axadun qof, lilaahi ilaahay darti hoos isuma dhigo, ilaa rafacahu Allahu ilaahay baa kor yeela caza wajal. Rawaahu Muslim. Waa saddex khislo. Sadaqo maal ma nusqaamiso macnaheedu muxuu noqoni? Uu barakayn sadaqadaas, mufsidaadkii ka difaaci, nusqaantiisii baa kabmi, wuu barakoobi. Yacni ma aragtaay maalkaasu inuu horay u bulaalo mooyeene sadaqadii wax u dhimi mayso, dib u noqon maayo maal sadaqa laga bixiyo. Midda labaad waxaa weeye أنه وإن نقصت suuratu laakin thawaabuhu almucaddu lahu fi alaakhirati jaabirun linaqsihi. Hadduu xataa maalkii nusqaamana, thawaabka aakhara ka horeeyo iyo asaga mid la isku biiriyo waa hanti dhan, hantidaana mar kastaba adoon baa leh. Addoon Ilaahay cafwin uu walaalkiin muslima uu cafiyey uguma ziyaadiyo ilaa cizan sharaf mooyaane. Xadiidka daahirkiisa ku malqabayn waad ku fasiri kartaa oo ah ninkii cafwinta iyo saamaxaadda iyo wanaagga iyo dulqaadka lagu barto wuu cizoobi, dadkii baa madax ka dhigani, way ka dambayni, way karaamayn, cizi buu ku heli, sharaf dhac ku heli maayo.
War wixii wax aan iska dhicin jirin xunkaa weeye, naga leexiya la dhihi maayo. Maxaa hawlaad waxaa weeye cizi aakhara ah, aakharu ku cizoobaya. Macnaha labaadna loo fasiri karaa. Rawaahu Muslim. وعن أبي كبشة laga wariyey Cumar bni Sacdin ah Alanmaariyi رضي الله عنه أنه سمع رسول الله inuu maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquul, asagoo odhanayo: ثلاثة saddex, uqsimu waan dhaaran, calayhinna ayagaan ku dhaarani, wa uxadiثukum waan idin xadiidi, xadiidan xadiid baan idinkaga xadiidi, war baana idinkaga sheegi, faxfaduuhu xifdiya warka asaga. Maa naqasa maalu cabdin, addoon maalkii isdhimi maayo, min sadaqatin sadaqa uu ka bixiyey xaggeed iska dhimi maayo, walaa dulima cabdun addoon lama dulmiyo, madlimatan dulmi sabara calayha uu ku sabray, ilaa zaadahu Allahu ilahay wuxuu ugu ziyaadiyaa asagii cizan sharaf. Walaa fataxa cabdun addoon ma furo baaba mas'alatin su'aal baabkeed iskuma furo, ilaa fataxa Allahu calayhi ilahay wuxuu ku furaa baaba faqrin faqri baabkiibuu ku furaa, aw kalimatan kelimo naxwahaa kelimada ayada ah u naxwi ah, macnihii asaga ah ay tan faa'iidaysay faa'iidaynaysa. Saddex nabigu wuxuu yidhi Ilaahay baan ugu dhaaranhayaa sida hadda aan u sheegi doono inay u dhacayaan. Maxaa dhaarta keenay? Warkan asaga lagu adkaynhayaa kuwa xadiidka uu waday ay saddexdaa ku dhaqmaanna wuu nabigu waa ku borinhayaa. Saddexdiina waan idinka warramaye, xifdiya iyo idinka dhumin. Ma naqasa maalu cabdin min sadaqa waan soo farnay, addoon lama dulmiyo oo dulmigii uu ku sabro ugu dulqaato walaalkii ilaa Ilaahay cizi buu u siyaadiya. Qof hadduu baaba masala isku furina baaba faqrin baa Ilaahay ku furaa subxaanahu wa tacaala. وأحدثكم waxaan kaloo idin xadiidi xadiidan xadiid kalena waan idin xadiidi, faxfaduu asagana xifdiya, war kalena waan idin siyaadinaya asagana xifdiya. Qaal wuxuu inama dunya adduunyadu liarbacati nafarin afar qof ayaa ay u ahaatay, jamac afara, jamac afar ay u ahaatay wey. Nafarku maa bayna alaaثati ila alcashara wey. Hadda afar baa yaa lagu wadaa nafarkan isaga ah, jamac afara ayay adduunyadu u sugnaatay. Cabdin addoon wey ka koobaad, licabdin bay u sugnaatay, licabdin way macnuhu rasaqahu Allaahu ilaahay uu ku irsaaqay maalan iyo wa cilman labadaba, maal iyo cilmi isugu daray. Fahuwa asagu yattaqii fiihi maalkii, yattaqii wuu dhowrsanhayaa, fiihi cilmigii buu ku dhowrsanhayaa, rabbahu rabbigii buu kaga dhowrsanhayaa. Ama fahuwa asagu yattaqii fiihi fiima unicim calayhi, wixii Ilaahay ugu nicmeeyey yuu rabbahu rabbigii isaga ilaalinoo kaga baqayaa, macsiyo ku bixin maayo. Bal yajtanibu maa laa yurdiih, waxaan Ilaahay raali gelinaynin wuu ka fogaanaya. Wayasilu fiihi wuu ku xidhiirinayaa, raximahu buu ku xidhiirinaya xoolihii. Wayaclamu wuxuu og yahay lilaahi ilahay inuu u sugnaaday fiihi fii haada xaqan, xaq Ilaahay inuu ugu sugnaaday, xaq Ilaahay uu ku leeyahay, waxaan Ilaahay uu ugu nicmeeyey oo waajib ku ah inuu ka bixiyo, loo sunneeyo inuu ka bixiyo, xaqa inuu Ilaahay ku leeyahayna waa ogi, waxaan Ilaahay ku irsaaqay. Ma garanaysa? Cilmigu waa irsaaq, xooluhuna waa irsaaq, labadaba xaq baa Ilaahay ku leeyahay inaad ka bixisa la rabo. Fahada kan biafdali lmanaazili, darajooyinka midda u sarreyso ayuu ninkaasi ku sugayay. Biafdali lmanaazil, manaasisha jannada laga helayo midda u sarreyso ku sugayay, liannahu calima wa camila wa adda alwaajiba walmanduuba wajtanaba alxaraama walmaxduura. Waa bartay, waa ku dhaqmay, waajibkii waa gubay, waa gutay, xaaraantiina waa ka fogaaday. Biafdal almanaazil, darajooyinka jannada midda u sarreyso ku sugay ninkaas. Waa cabdin weeye kaga labaad ku addoon rasaqahu Allahu ilahay uu ku irsaaqay cilman walam yarzuqhu uusan ku irsaaqin maalan, fahuwa asagu saadiqu niyati, niyadiisu tii run sheegaysa wey. Yaquulu niy ahaan wuxuu odhanayaa low anna lii hadduu ii ahaan lahaa maalan maal la camiltu waan camal fali lahaa bicamali fulaanin hebel siduu ola dhaqmo yaan ola dhaqmi lahaa, la camiltu waxaan ola dhaqmi lahaa bicamali fulaan. Fahuwa asagu biniyatii buu ku darajaya, fa ajruhumaa labada ajirkoodu sawaaun wey, waa siman yahay ajirkoodu. Midna Ilaahay wuxuu siiyey aqoon diineed buu siiyey, laakiin aqoon diineed bas markii la siiyey hanti lama siinin, laakiin niyadiisaa fayow, niyadii baa fisow. Wuxuu tamaninayaa oo leeyahay haddaan maal heli lahaa, addoonka Ilaahay maalka siiyey maalka xaqa ku bixiyey wuxuu ku bixiyey anna ku bixin lahaa buu leeyahay. Niyadiisiibuu ku darajo noqon lahaa. Yaa aho ninkii Ilaahay maalka siiyey xaqa ku bixiyey iyo kan cilmiga baska Ilaahay siiyey hadhow waa isku darajo tegaya, niyadii baa Ilaahay u qabanaya.
Lacamiltu bicamali fulaanin, hebelkii ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu isugu daray, ma garanaysaa, xoolaha iyo uu isugu daray cilmiga ee xoolihii, laakiin xaqa ku bixiyey cilmiga asaga Ilahay waaba siiyey, kaasiduu xoolaha ugu bixiyey ayaan ugu bixin lahaa buu leeyahay. Faajruhumaa sawa. Wacabdun addoon rasaqahu Allahu maalan, Ilahay maal uu ku irsaaqay, walam yarzuqhu cilman, cilmi uusan ku irsaaqin, fahuwa asagu yakhbitu, waa kacaakufahaya, fii maalihi buu ku kacaafuhaya, bigayri cilmin, aqoon la'aan, walaa yattaqii fiihi rabbahu, rabbigiina kaga dhowrsan maayo, walaa yasilu fiihi raximahu, raximkiisana ka xidhiidhin maayo, walaa yaclamu, mana ogo, lilaahi, Ilaahay inuu u sugnaaday, fiihi xaqan inuu ugu sugnaaday. Fahaadaa kan biakhbathi lmanaasili, darajooyinka midda u liidatay u xun ayuu ku sugan yahay. Hanti baa Ilaahay siiyey, ma garanaysa, aqoon diineed ma leh. Marka haddii hantida Ilaahay siiyey aqoon hantidii lagu hago oo lagu maamulan uusan lahayn, yakhbitu fii maalihi bigayri cilmin, maalkiisiibuu khabta cashwaa, yani ma artay, waa isaga tasarufahayaa, waxaan loo idmin iyo waxa loo idmay iyo wax xaraamka iyo wax midna soo rabo iskaga adeegsanaya. Khabtigu waxaa weeye min gayri hadyi, waa qofku asagoo wuxuu iftiisanhayo, dabagelahayo, hadyiga uu raacayo ma aan jirin inuu iska shaqeeyo wey. Walaa yattaqi fiihi rabbah, maalkii Ilahay kaga baqi maayo, raxiim ka xidhiidhin maayo, Ilaahay maalkan xaq inuu ku leeyahay lama socdaba. Fahada biakhbathi almanaasil, darajooyinka tii u liidatay ee u xumayd u dembi badnayd ayuu ku sugan yahay, waa lagu ciqaabaya maalkiisa. Wacabdin way kii afaraad, lam yarzuqhu Allahu maalan, Ilahay kuma irsaaqin, walaa cilmana kuma irsaaqin, fahuwa asagu yaquulu, wuxuu leeyahay, low ana lii, hadduu ii ahaan lahaa, maalan, lacamiltu, waxaan ku samayn lahaa, fiihi maalka, bicamali fulaanin, hebel wuxuu ku sameeya. Fahuwa asagu biniyatihi, niyadiisu asagana ku darajo yahay, fa wisruhumaa, dembigoodu, sawaaun. Kan maalla male, cilmina male, ma garan, waa faqiir, laakiin waa niyo xun yahayo. Ninkii maalka Ilaahay siiyey khaa'inka ahaa ee maalkiisa aan xaqa u isticmaal, sharta u isticmaalahayay, yuu tamaninhaya uu leeyahay, haddaan hebel hebel maalka Ilaahay siiyey uu siin lahaa, suu maalka hebel ugu dhaqmay ma la dhaqmi lahaa, waxaan ku dilo, waxaan ku dabo, waxaan ku gooyo, waxaan ku amartaagleeyo, adduunyadan wax ka qabsan lahaa buu leeyahay. Ka asagana niyadiisu ku darajo yahayoo biakhbathi almanaazil ayuu ku sugan yahay, asagii kii hore waa isku darajo. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka saa u hadlay waa saxiix. Marka inuu dadkii dhan uu koobay baad moodaa oo uu tilmaamaya xadiidka asaga, waxba uusan dhaafin. وعن عائشة laga wariyay رضي الله عنها أنهم ayagu, أنهم ayagu dawu Caaisha wa ahlu beyti الnabi, reerkii nabiga yaa laga hadlaya. Dabaxu waxay gowraceen shaatan, neef adhay gowraceen. Faqaala الnabiyu baa yidhi sal Allahu alayh wasalam, maa baqiya minha, maxaa ka hadhay? Qaalad waxay tidhi, maa baqiya minha, kama hadhin, ilaa katifuhaa, garabkeedii mooyeene. Qaala nabigu wuxuu yidhi, baqiya kulluhaa, dhammaanteed baa hadhay, hayra katifihaa, garabka aad sheegtay mooyeene. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiix. Macnahu waxaa weeye tasadaquu biha, way sadaqaysteen, ilaa katifahaa, garabkii mooyeene, intii kale way sadaqaysteen. Faqaala wuxuu yidhi, baqiyat lana, way noo hadhay oo annaga kaydka aakhiraad bay noo gashay, baqiyat lana fi laakhira ayay noogu baaqi ahatay, kaydkaasay noo gashay, ilaa katifahaa, aad cunid u reebateen mooyeen. Saas nabi sal alay wasalam. Xadiidku marka sidaasuu yahay nabi sal alay wasalam, wixii marka aakhira aad u hormarso, dar Ilaahay aad u bixiso, ka midka adiga raasamaalka ku akaa wey, midka aad cunto lagaaba ajirsiin maayo, sida badan inaan lagaa ajirsiinin, ama kii aakhira aad u qadimto oo kale uusan ku qiimo noqonin xagga ajirka iyo xagga thawaabta ayay u badan tahay. وعن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما قالت waxay tiri, قال لي رسول الله baa ii yidhi, laa tuukii, maa maxay macnaheedu? Ha kaydsanin, ha xidhxidhin, fayuukiya Allaahu calayka, Ilaahay uu kaa xidhxidho. Wa fii riwaayatin anfiqii bixi, aw anfixii bixi, aw indixii bixi, walaa tuxsii, ha haysanin, fayuxsaa calayka, lagaa haysto adigana, walaa tuucii, ha reebin, oo fayuuciya Allaahu calayka, Ilaahay uu kaa reebta asagana. Muttafaqun calayh. Bukhaari Muslim baa wada wariyey xadiidka asaga. Asmaa leh nabaa ii yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laa tuuki wikahu, waxaan jiray weelka higaagiisa iyo xidhxidhkiisa wey, sadaqada iyo wixii aad la bixi lahayd ee inaad bixiso dhiibto dadka gaadhsiisa ay ahayd, ha xidhxidhanin, ha kaydsanin, Reebin, gacantaada ku reebin. Ilahay baa kaa xidhxidhanaya maadat الrisqi waljazaa. Abaalkii aakhirana Ilahay wuu kaa xidhi, risqigii laguu furi lahaa, waxaad bixisay lagugu furi lahaana waa lagaa xidhayaa. Aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaanu. Riwaayad kale waxay tidhi dee wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu hayda, ma og tahay? Anfiqii bixi, aw infaxi bixi, aw indixi, kulli waa isku macno erayadan ayada, waa shaku raawi midkuu nabigu cabiray, waa isku macnee. Actii annadaxa, actii si annadaxu wannafakhu alcataa'u wey, wayudlaqu annadax cala alsabi falacalahu almuraadu huna wayakuunu ablaqa min annafxi. Marka shubitaan bixidda, anfiqii iyo anfixi waa un deeq. Anfiqii bixi wey, aw infixiina deeq wey, an wadixiina shubshub wey, shubshub daadaadi si fiican wax u bixi. Walaa tuxsii yani ha reebanin wey. Walaa tuxsii, laa tumsiki ilmaal watadakhiriih min gayri infaaqin wayuxsaa allahu calayka, wayuxsi allahu calayka. Ilahay waa kaa reebanaya marka asaga. Allahuma acdi kula, allahuma acdi munfiqan khalafan, sooma ahayn? Waa sidaas. Haddaad reebatana waa lagaa reebaya, waa lagaa reebaya. Ay yusiibuka calaa acmaalika biاtashdiidi calayka fi alxisaab aw yamnacu canka fadlahu wajuudahu, wabihada yuclam ana hadihi bimacnaa maa qablaha. Muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi marka wuu fasiro, wuxuu yidhi anfixi bilxaa'i lmuhmala wa bimacnaa anfiqi wey, wakadalika andixi ayadana bimacnaa anfiqi un wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: مثل البخيل ninka bakhiilka ah iyo walmumsiki ninka xoolaha, walmunfiqi ninka xoolaha bixinhayo, tusaalahoodu kamathali rajulayni, laba nin bay la mid yihiin, calayhimaa dushooda ay ahaatay jubbataani laba Jubbo, jubbataankoo min xadiidin bir ka ahaatay, min hudiyihimaa naasahooda laga bilaabo ilaa taraaqiihimaa ilaa kalxamaha laga gaadho, intaasay u haysaa. Fa ama almunfiqu kii bixinhayay falaa yunfiqu ma bixiyo ilaa sabaqad way dheeraan, aw wafarad way isdhammaystiri, calaa jildihi bay isku dhammaystiri, ay ku dheeraan, xataa tukhfiya ilaa ay qariso banaanahu farihiisa, wa tacfuwa ilaa ay yani ma artay soo tirtirto oo soo daboosho atharahu raadkiisa, ilaa ay soo daboosho, wa tacfuwa ilaa ay soo daboosho atharahu raadkiisa. Ama albakhiilu miya falaa yuriidu dooni maayo an yunfiqa shay-an shay inuu bixiyo ilaa laziqad way dhegi kullu xalqatin, macnaha wareeg wareeg kasta oo silsiladii wareegeeda ka mid ah makaanaha booskeeday ku dhegi. Fa huwa isagoo yuwasicuhaa inuu dheereeyo waasiciyuu rabaa, falaa tattasicu waasic noqon mayso. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim ajaa wada wariyey xadiidkaas asaga ah. Marka wuxuu nabigu ku shabahaya ninka bakhaylka ah iyo ninka munfiqa xoolihiisa bixinayo cambuurbireed qoorta ilaa naasaha inta udhexeeya ku eg dad qaba, halkaan inta bis ku qabaa cambuurbireedu. Cambuurbireedkuna xilaqo wey, waa sida silsilada kale oo xilqa xilqa wareegsan oo lisusushay wey. Midkan waa deeqsi, waxbuu bixin mogta, markuu bixiyo wuu sii degi, wuu bixin, wuu sii degi ilaa lugaha uu gaadho, ilaa uu markana dhulka xaxaabo oo markuu socdo uu soo tirtiro meeshuu maray. Fiiri, sadaqadii baa meel kasta gaadhaysa, markaas xataa dembigiis tirtiraysa. Kan waa bakhayl moog tahay, halkii bay xalaqo kasta meesheedu ku dhegan tahay inuu wax bixiyo damci, markaas xalaqo kasta meesheedu ku dhegan dhab dhab, macnaha ay bixinin waay. Markaasuu inuu ka fujiyo kari waaye, waxay ka dhigan tahay inuu ka fujiyo kari waaye, inuu wax bixiyo kari waaye, bas weligeed intii un bay ugu dhegnaan, markaas meel ma gaadhay. Waljunatu addircu cambuurbireedka weeye. Wamacnaahu waxaa weeye, junnada gaashaan bay asalku ahaan jirta, hadda cambuurbireed baa laga wadaa. Wamacnaahu waxaa weeye ana almunfiqa kulamaa anfaqa mar kasta uu bixiyo sabaqad way waasic noqon, wataalad way dheeraan. Sabaqad sabqi waxaa la wixii dheer, wataalad waa isku cadaf tafsiir wey. Xataa intay tajura waraa'ahu gadaashiisa ay jiidanto, wa tukfiya rijlayhi lugihiisa ay qariso, wa athara mashyi socodkiisii raadkiisa ay soo qariso, iyo wa khutuwaatihi tilaabooyinkiisii, saasay u waasic noqonaysa. وعنه waxaa laga wariyey Abaa Hurayra qaal wuxuu yidhi: qaala rasul sal alay wasalam: man tasadaqa ninkii sadaqaysto bicadli tamra xabad timira wax u dhikama oo min kasbin tayibin kasab wanaagsana, walaa yaqbalu llahu ilahay maba aqbale eh ila ayiba shayga xalaasha ah mooyaane, fa ina allaha ilahay yaqbaluhaa wuu aqbalaya biyamiinihi midigtiisu ku aqbalaya, uma bacdigeed yurabbiiha wuu kobcinaya, wuu barbaarinaya, lisaaxibiha ninkii lahaa sadaqada ayuu u barbaarinaya, kamaa yurabbi axadukum qofkiina suu u barbaariyo u kobciyo faluwahu Darmaankiisa xataa takuuna ilaa ay noqoto mithla aljabal, buur oo kale. Muttafaqun calayhi. Qofkii sadaqo ayuu bixiyey, wax timir, xabad tamra, xabad timira wax la eg, laakiin markuu bixinayo khaalisna weeye oo dar Ilaahay bay ka tahay u bixinaya, kasabka uu ka bixiyeyna kasab xalaala wey, qishi iyo khadiica iyo dhagar kuma soo gelin, wej xalaal ay ku soo gashay. Maxaa loogu xidhay kasabka inuu xalaal yahay? Ilahay waxaan tayib ahayn ma aqbalaba. In Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban. Waxaan xalaal ahayn Ilahay ma aqbalo. Ilaahay baa ka guddoomahaya, midigtuu kaga guddoomaya. Macnaheedu waa maxay? Culammadaa fasirtay. Macnuhu waxaa weeye Ilaahay wuu aqbalayaa, Ilaahay wuu aqbalaya. Shayga aad ka raalli tahay eed jeceshahay markii lagu siiyo, bidixi maad ku qaaddaa? Maya, midigtaad ku qaadaysaa wey. Waad aqbashay, macnaha raalli baa ka tahay, Ilaahay baa ka raalli noqonaya, daacadii aqbalahaya weeye. Ee Ilaahay jawaarix uma sugna subxaanahu wa tacaala, ka mustaxiil. Bacdigeed Ilahay waa u barakaynaya, u badinaya, sida midka idinka idin ka mida uu u barbaariyo, u kociyo darmaankiisa ama neefka xoolaha hadda dhashay u kociyo ee u nafaqeeyo, saasoo kale noo ilaa xabadii timirteed buurta Uxud oo kale ama buur oo kale ay la ekatay, mithla aljabal. Xadiid kale wuxuu ahaa ina alluqmata la tasiiru mithla Uxudin, Uxud oo kale noqon. Muttafaqun caleyh. الفلو بفتح الفاء وضم اللام وتشديد الواو، ويقال أيضا بكسر الفاء وإسكان اللام وتخفيف الواو. Midda hore waa maxay? Faada kor dhabi, faluwahu baa dhihi. Midda labaadna bikasri alfaa'i wa faada hoos dhabi, filwahu, وتخفيف الواو, filwahu. وهو المهر, darmaanka wey. Alfasiilna waa lagu sheegaa qurbaca. وعنه أبا هريرة laga wariyey can النبي sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: baynamaa rajul, waqti nin, yamshi uu soconayo, bifalaatin, bagooyo oo min alardi, dhulka ka mid ah, fasamica wuxuu maqlay sawtan buu maqlay oo fii saxaabatin, daruur dhexdeed ka yeedhay. Waa nin iska socdo. Asqi, waraabi, xadiiqata fulaanin, hebel beertiisii waraabi. Wuu iska socday, daruur qurux badan oo biyo ku jira oon weliba hoorin oo meel taagan korkiisa ah yuu dhawa ka maqlay. Waxaa daruurta ka yeedhahayo daruurtii oo lala hadlahayo, daruuray waraabi, hebel beertiisa waraabi. Fatanaxa, wuu dheeraaday, daalika kaas asaxaabu, saxaabkii ahaa meeshuu taago ka soo dheeraaday, beertii ku soo aaday. Fa afraqa maa'ahu, biyihiisibuu shubay, fii xaratin ayuu ku shubay, dhul dhagax madow ah. Faidaa waxaaba soo kadiyey sharjatun, daadmareen ama faraq oo min tilka shiraad, daadmareennaha ka mida, farqaha ka mida, qad istawcabad, inay koobtay, daalika almaaa, biyaha asaga ah, kullahu, dhammaantiiba inay koobtay. Way qaaday, beertii bay ku shubtay. Markiiba daruurtii way dhaqaaqday oo waxay u dhaqaaqday meel beertii soo rogeeda oo biyaha ku shubmo, beertii ay ku rogayaan, ma garatay? Meeshii waxay biyahaysay ay ku shubtay halka ayada daruurtii. Daadmareen ama farq farqihii ka mid ah yaa soo qaaday. Biyihii aayar buu farqi isticaab ku sameeyey, wuu shamliyey, wuu ixaateeyey, hal biyaa meel kale inay maraan farqi waa u diiday. Suu u sii waday, beertii buu ku waraabiyey ninka beertiisa ahayd. Fatatabaca almaa, ninkii biyihii buu soo raartacay marka daruurta dhawaaqa ka maqlahay. Faidaa waxuu ku soo kadiyey rajulan, nin, qaa'imun taagan, fii xadiiqatihi, beertiisa dhexdeeda taagan. Nin baa beertiisa dhexdeeda taagan, yuxawilu lmaa, biyaha wareejinaya, misxaatihi, badeelkiisa ku wareejinaya. Nin baa biyihii wareejinaya, kalba meel ku duuhayo, ayr iska waraabsanhayo, beer iska dhex taagan. Beertiina daruurtii baa waraabisay ogow. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi: fulaanun, hebel. Lilismi buu sheegay, alladii ismiga samica fi saxaaba, daruurta uu ka dhex maqlay. Hebel baa la dhahaa buu, waa magacii uu ka maqlay daruurta. Wuxuu la leeyahay hebel beertiisa waraabi. Faqaala wuxuu: ya Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, lima tas'alunii can ismi, magacayga maxaad ii weydiisay? Magaca buu ka bilaabay moogta. Ii sheeg magacayga waxaad ii weydiisay. Marka wuxuu yidhi asagii marka, faqaala inii samictu sawtan, dhawqa baan maqlay, fi saxaabi, daruur dhexdeed baan ka maqlay, alladii daruurko haadaakan maa'uhu uu yahay, daruurka biyihiisa aad dhulka ku celcelinayso, daruurka asaga ah biyaha daruurkii lahaa yaan sawd ka dhex maqlay, yaquulu odhanaya: isqi, waraabi, xadiiqata fulaan, hebel beertiisa, lismika, magacaad sheegatay yaana lalahaa marka ayada. Famaa tasnacu fiiha, beerta maxaad ku samaysaa? Beertan daruuraha la amrayo in la waraabiyaan, beertan iyada saad ula dhaqanto bal ii sheeg.
Faqaala wuxuu yihi: amaa idaa qulta hada, ama haddaad saas tidhi ood su-aashaa i weydiisay, su-aashana su-aal raadraac la ay ahayd oo daruurtii dhowqaad ka maqashay daba socota, fa innii anigu anduru, waan fiiriyaa, ilaa maa yakhruju minha, beerta wixii ka soo baxaan fiiriya, fa atasadaqu biuluthi, qayb baan sadaqaystaa, wa aakulu ana, aniga iyo waciyaali, ciyaalkaygana, uluan, qayb baan cunnaa, wa aruddu fiiha, iyadana waxaan ku celiyaa, uluhaw, qayb baan ku celiyaa. Rawaahu Muslim. Waxa ka soo go'aan xisaaba iskama cuno. Markaan xisaab saddex isleeg baan u dhigaa, saddex qaybood oo isleeg: thuluth qayb, qayb saddexaad. Qaybta koowaad waan sadaqaysan buur, qaybna aniga ciyaalkayga cunayna, qaybna ayada baan ku celiyaa, aan ku dayactiraa oon ku hagaajiyaa. Saasaan ola dhaqmaa. Deeqdii marka sidaa uu u qaybiyey uusan ku baajinaynin, maxay keentay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka asaga ahaa inuu daruurihii amar la siiyo oo beertiisu aysan noqonin tu waraab ka qada aysan noqonin. Laakiin macsiya haddii la dhexgeliyo, haddii laga reebto sadaqadii iyo khayrkii, way qallalaysaa. Rawaahu Muslim. Dadkuna ma garanayaan marka meesha looga imaaday, garan mahayaane, war maxaan ku oonnay, dhibkan maxaa keenay bay dhahayaan. Alxaratu alardu lmulabasa, dhulka loo xidhay weeye, lagu dheehay weeye, xijaaratan sawdaa, dhagaxaan madmadow dhulka loo labisay ama lagu dheehay ee dhaxaanta madmadow ay dul saarsaaran tahay weeyaan. Washajaratu bifatxi shiini almucjama, jiintii la dhibceeyey baa la kor dhabaya. Ashar waiskaani raaci wabiljiim, hiya masiiru lmaa, daad mareenka weeye, biyuhu meeshay maraan ay qaadaan weeyaan. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamed.